Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan isku soo baahinaynaa agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo markii horena si adag uga hadlay arrinta ku saabsan qaabka markaasi loo nashqadeeyey deyrka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, haddana si kale bulshada ugu soo bandhigay isagoo adeegsanaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada jeerba waa agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin xukuumadda waxaynu ku boorinaynaa cid kasta oo markaasi xilalka kala duwan ee qaranka qayb ka qaadanaysa in marka la dooranayo la shaandheeyo ama shaandhada la mariyo si ay u noqdaan qaar waayo aragnimo saayida u sitaa qaybaha kala duwan ee qaranku ka kooban yahay, kuwaasoo noqon karaa in marxaladaha taagan ama wakhtiga taagan ama kuwa kadiska aba ka jawaabi karaa wax kasta oo weydiima ah oo kaga yimaada bulshada ama wadarta loo yaqaano dhinaca warbaahinta oo eegata ama inta badan la kulanta qaybaha kala duwan ee markaasi madaxda ah, mararka qaarkoodna ku hesha jaanisyo aanay dhaadayn waxyaabaha waxa laga weydiinayo, kuwaasoo aynu uga baahannahay in ay had iyo jeer marka ay doonayaan inay jawaabaha bixiyaan ay noqoto warcelintoodu mid togan oo ku saabsan midaan markaasi haba yaraatee ee dhinacna aan daaranayn, awoodna aan muujinayn, ummaddana u sharaxaysa waxa ay tahay ama qiimaha ay ugu fadhido waxa ay leedahay. Waxaa kaloo soo qaatay xubin ka mid a golaha wakiilada marka uu ka hadlayay hadda Muniir arrinta ku saabsan deyrka madaxtooyada. Waxaa kaloo aynu soo qaadanaa marka uu ku tilmaamayo in boorinta xilliga 18-ka May loo diyaargaroobo aanay ahayn mid isaga saaran, laakiin qarankao dhan ay saaran tahay, bulshaduna 34-kaa sannadood 33-kii ka horreeyeyba ay diyaar u ahayd xuskeeda. Laakiin waxaynu ku boorinaynaa xukuumaddu inay tallaabooyinka ay qaadayso ee xubnaha kala duwan xilalka qaranka ugu dhiibayso inay noqdaan qaar yacni ku yacni habboon iyo qaar markaasi aan meelaha qaarkood loo diran karin. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobi leega ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf, la soco baahinaha kale ee soo socda. Isma dhaafno mar labaad. Wasalaamu calaykum.
Waa kaa calanka Waddani. Haddii doorashadii dhacday ummadda qayb ka mid ah oo cufi kaga reebay ay ku ilaaween astaantii uu calanka Waddani lahaa, kani calanka Waddani maaha, waa kaas annugu kaanu ku buufinnay. Haddii doorashadii dhacday ummadda qayb ka mid ah uu ilowsiiyey siduu u eekaa calankii Waddani, ila doorashadii wax badanba kamay soo wareegine, kani calankii Waddani maaha, waa calankaa caddaanka iyo huruudda ah. Calanka Waddanina waa kaan idiin soo saaray, ku qabta. Hadduu kaasi calanka Waddani noqdo, intuu dee indhahooda ula noqday, saan maalintii tala yidhi annaga ku buufinay iminkaan leenahayo. Laakiin inta Somaliland jecel ee wadajirkeeda jecel ee qarannimada jecel, waa madaxtooyadiinii Somaliland oo aanu idiin qurxinay xafladda 18-ka Mey. Kalarkuna waa kalarkaa shirkada dhisay garaysay ee magaaladoo dhan ku buufsan, ilaa midab ka carari mayne. Waxaan ka xumahay xildhibaan Kaare, Axmed Kaare Seedigey, saaxiibkay wuu la waayey. Dee xildhibaan weynna waad haydoo weliba xildhibaanada ugu dhowrsoon afartii sannadood ee golaha ku jiray. Seedi kale kii Waddani maaha. Haddaan dawaq jirin dee doorashadii kaa soo gaadhay. Waa raggaan ugu jecelahay golaha wakiilada, Axmed Kaare oo xildhibaan weyn. Kani seedi kii Waddani maaha. Hadduuse kula noqday oo indhahaaga ula noqday, adiga iyo dadka kale ka hadlayay, annagaa ku buufinnay iminkaan leenahay. Intaasi samaha jecel leh waa madaxtooyadeennii, waa madaxtooyadii qaranka, waa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland oo xafladdeena 18-ka Mey aan u qurxinnay oo aan u dhisayn garaynay oo aynu dabaaldegayno. Dabaaldeg baa inoo muhiima, Somaliland oo midaba inoo muhiima.